Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan walaalayaal, meel kasta ee adduunyada ah ka joogtaan. Halkan waxaan kasoo gudbin doonaa barnaamij tahniyadaha ciidda ah ee kabogosho wacan, insha Allah.
Inta khayr ka sheegta oo tabisa waa qaliil ee qunyar subscribe-ta u taabo.
Qofka ugu horeeya ee tahniyada ciidda dirahayo wuxuu yidhi: magacaygu waa Warsame Sheekh Maxamuud Calam Cadde Warsame Daakiryare, jooga Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan halkan munaasabadda ciidda uga hambalyeynayaa dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca, khaasatan waalidkayga iyo walaalahayga, hooyo Shariifo Sheekh Cuthmaan, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Doctor Yaasiin Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Injineer Xasan Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Saciid Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Muxsin Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Muumin Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Rabiil Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Injineer Cabdalla Muumin Xasan, Doctoresa Xawa Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Saariya Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Siiriya Sheekh Maxamuud Calam Cadde. Dhammaan annagoo ah reer Sheekh Maxamuud Calam Cadde waxaan u tahniyadinaynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dhammaan dariiqada Alqaadiriya. Waxaanu leenahay kullu caamin wa antum bikhayr. Qofka labaadna waa gabar lagu magacaabo Xafsa Ciise Xaaji. Waxay leedahay: magacaygu waa Xafsa Ciise Xaaji. Waxaan halkan hambalyada ciidda kala qaybsanayaa aabbahay Ciise Xaaji Moxamed iyo ilmo Ciise dhammaantood, iyo hooyo Dahabo Maxamed, iyo adeeryaashay iyo ilmahooda, iyo eedooyinkayga iyo ilmahooda, iyo asxaabta ahlu khayrka ah dhammaantood. Saaxiibaday, waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay qofka ugu horeeyo Faaduma Daahir Maxamed, saaxiib igu qaali ah, farxad ku ciid. Qofka labaad Faaduma Sheekh Cabdi. Qofka saddexaad Cabdi Daahir. Qofka afaraad Maxamed Cabdi Nuur Xuseen. Qofka shanaad Maxamed Shaakir Sheekh Cali. Qofka lixaad Maxamed Cuthmaan Aadan Kulmiye, iyo axbaab kale oo qaali igu ah oo aan halkan kusoo koobi karin. Sidoo kale ayeeyo Xabiibo, habeeryaal iyo ilmahooda, abtiyaal iyo ilmahooda ayaan salaamayaa oo waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allah. Qofka saddexaadna waa Cabdilfataax Sheekh Cabdiwaaxid. Wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga dirayaa qoyskayga, qaraabadeeda, asxaabta sharafta leh, gaar ahaan inta uu xiriirnu joogtada yahay iyo inta aan isha sheedeeda iskala soconno, dhambaal qiimo iyo qaayo badan oo xambaarsan farxad iyo reynreynta ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay iga guddooma hambalyo iyo bogaadin idinkaga timid qalbi saafi ah oo Allah dartiis idiin jecel. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bialfi khayrin wa sixatin wa sacaada. Qofka afaraad wuxuu yidhi: magacaygu waa Bile Cabdirashiid Caseer, joogana gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel walba oo ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Waxaan kale oo si gaar ah u salaamayaa labadeyda waalid, hooyo Deeqo Maxamed Handulle iyo aabe Cabdirashiid Caseer. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa culummadeenna sharafta leh. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale Rabbi ha nagu gaarsiiyo baraaro iyo bashbash. Qofka shanaad wuxuu yidhi sida tan: magacaygu waa Najmo Cudoon oo Dhuusamareeb joogta. Waxaan salaamayaa Nuur Salaad, Doctor Cabdiraxmaan Axmed iyo dhammaan familkayga. Qofka lixaad waxay tidhi: magacaygu waa Xamda Jaamac Faarax, waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, ayeyday macaan, dhammaan walaalahay, caruurtooda aan habada ama habyarta u ahay iyo caruurta aan eedada u ahay. Qofka toddobaad waxay tidhi: Magacaygu waa Faadumo Sheekh Xasan, joogto Muqdisho. Dhammaan ahlu khayrka ayaan salaamayaa. Qofka kale waxay tidhi: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Nasro Tahliil oo joogto caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Qofka kaleeta wuxuu yidhi: Magacaygu waa Cabsiye Cuthmaan Cabdulaahi oo jooga Soomaaliya. Waxaan salaamayaa Hodan Cuthmaan Cabdulaahi, Hibo Cuthmaan Cabdulaahi. Waxaan kaloo salaamayaa Sheekh Axmed Sheekh Xasan Gabyaaye, Sheekh Feesal Cigaal, Shariif Muxamed Nuur, Cabdirashiid Yaasiin Salaad, Zakariya Yuusuf Kulane, Cumar Siyaad Khaliif. Insha Allah halkaas ayaan ku sameynaa. Aniga oo soo jeediyaha barnaamijka ahne, waxaan tahaniyad u dirahayaa waalidkay iyo walaalahay iyo xaajiyadeyda iyo gabadheeda, xaajiyadeeda ehelkeeda iyo dee inta qaraabada ah oo dhan ayaan tahaniyad diiran hawada usoo marinahayaa. Waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo khayr o dhan Ilahay hanagu gaarsiiyo. Ummadda islaamka iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaan sidoo kaleeto u dirahayaa salaan qaali ah. Adduunka kuwii maamula wadamada islaamka oo dee dowladdii soo celiya Ilaahay ha ka dhigo. Bidcada iyo dadka diinta ku ciyaarahaya iyo gaalada iyo cadowga diinta Ilaahay ha jabiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.